Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa oo ka mid a wararka ugu waaweyn dunidan aynu ku noolnahay. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Gazana waan idiin hayaa, xaaladdu halka ay kala marayso, kooxda Kataa'ibul Qasaam iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta oo mar kale maanta sheeganaya guulo kale inay gaareen oo ay askar fara badan ka dileen Yuhuudda. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Asiisi ayaa mar kale maanta weerar dhinaca afka ah wuxuu ku qaaday Israa'iil, isagoo eedayn kulul dusha kaga tuuray. Qodobo muhiima ayaa noo soo socdaa, balse marka ugu horraysa howlgal wada jir ah oo ay sameeyeen Kataa'ibul Qasaam iyo Saraaya al Qudus, waa kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya Gaza. Waxay sheegeen in meel ay ku soo aruureen ciidanka Israa'iiliyiinta oo ku dhow Khan Yunis inay ku garaaceen madaafiic iyo hoobiyayaal ay markaa kaga takhalluseen ciidan fara badan. Dhinaca kale, Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay inay gubeen qaar ka mid a taangiyada la yidhaahdo Merkava dagaallo culus oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in duqaymo culus ay ka dhacayaan weli magaalada Gaza. Isbitaallada Khan Yunis ku yaalla ayaa lasoo sheegayaa in xaaladda aad ay u liidato, dawa la'aan, dhibaato badan ay dadkii soo food saartay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa taangiyada Israa'iil qaar ka mid a cisbitaallada maaragtay Khan Yunis inay madaafiic ku garaaceen, halkaana ay dad ku dileen, kuwo kalena ay ku dhaawaceen, sida weriyayaasha ay soo sheegayaan. Tirada askarta dhaawacantay ee Israa'iiliyiintana way sii korortay ayaa la sheegayaa. Xaalka marka halkaas ayuu marayaa. Beritana waxaa la filayaa oo Khamiis ah in golaha wasiirada Israa'iil, gaar ahaan qeybta dagaalka qaabilsan, ay kulan xasaasiya yeeshaan oo ku saabsan arrinta hindisayaasha la sheegayo inay socdaan oo ku saabsan wada hadal in la galo oo sidii loo sii dayn lahaa dadka lagu haysto Gaza. Waayahay, maalmihii lasoo dhaafay oo dhan barnaamijyadayda haddaad la socoteen, waxaa ku jira in khilaafka u dhexeeya Masar iyo Israa'iil uu sii xoogaysanayo marba marka ka dambaysa. Sheekada waa las eedaynayaa, waxayna soo bilaabatay sheekadan maxkamadda markii la joogay caalamiga ah oo Koonfur Afrika ay tidhi nimankan dembi dagaalee galeen, madfaca iyo bamkii waxaa ugu daran dadka reer Gaza inay cunaqabateeyeen oo ay u diideen gargaarkii caalamku ay geeyeen Masar, in markaa Masar ay maaragtay soo gudbiyaan Israa'iilaa diiday. Markaasaa nimankii looyaradii Israa'iil way isdifaaceen, markaas waxay yidhahdeen macbar Rafax annaga ma maamulno, Masaraa maamusha. Waxa diiday gargaarka in Gaza la geliyana annaga ma aha, waa Masar. Masar markaasay xanaaqday. Markaas waxay ka bilowday sheekadu waa socotay ilaa la gaaray Masar dhankiina hub looga keenaa nimankan Gaza ka dagaalamaya iyo annagu shaqo kuma lihiin. Sheekadu say u socotay maalin walba markaa hawadaa laysu mariyaa. Hadda marka waxaa bilaabmay markii hore ee mas-uuliyiin yaryaraa hawada isku garaaci jirta, hawada farriimo isu marin jireen, laakiin hadda Siisi ayaa bilaabay inuu hawada farriin u mariyo oo uu ku weeraro Israa'iil. Taas laftirkeeda waxaa leeyahay martabadii oo kor u qaadmatay waaye. Mar dhow waxaan sugaynaa isagana Netanyahu oo isna u soo jawaaba. Marka xaaladoodu halkaa marka waxaa la leeyahay ma wanaagsana oo ma fiicna. Haddaba markan Siisi muxuu sheegay? Haddaba Siisi waxaa la leeyahay Siisi wuxuu ku eedeeyey Israa'iil inay carqaladaynayso gargaarka in la geeyo Gaza, si toosoo u weeraray. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Asiisi ayaa maanta oo Arbaca ah waxa uu sheegay in macbarka la yidhaahdo Rafax, waa meesha xuduudda u dhexaysa Masar iyo Gaza, ay furan tahay 24-ka saacadood maalin walba, laakiin dhibaatada taagan gargaarka uu u gudbi laayahay ay tahay Israa'iil oo iyadu carqaladaynaysa howl walba oo ku saabsan gargaarka in la gaarsiiyo Gaza. Marka nimanka Gaza ku taagan oo mar walba dhibaataynaya waa iyaga. Waxa uu sheegay Siisi In bilowgii dagaalada ay si xun u duqeeyeen macbarka hareerihiisa oo markaa ay godad waaweyn ka sameeyeen. Waxaana uu sheegay taas inay keentay in wakhti badan ay ku qaadatay Masaarida inay markaa duqaymahaas dhibaatadii ay waddada u geysteen inay hagaajiyaan. Haddaba Israa'iil ma jiro ilaa hadda jawaab ay ka bixisay hadalka tooska ah ee uu ku weeraray madaxweynaha Masar Sisi. Waayahay, marka xaalkoodu iyaguna halkaasuu maraya. Sisi iyo maaragtay iyo Israa'iil way ishayaan. Sheekada waxaa sii kululeeyay weliba markii Israa'iil ay tiri annagaa ciidan geysanayna xuduudda Masar iyo Gaza. Taasna Masar waxay u aragtaa khatar amnigeeda ku saabsan. Marka arrimahaasoo dhan ayaa taagan, iyaduna halkaa xiisad culus ayaa ka jirtaa la leeyahay oo halkaa ka furan. Waayahay, dowladda waddanka Koonfur Afrika oo dhowaan dacwad u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee waddanka Holland ku taalla ee Hague, dacwaddaas oo lagu soo eedeeyey Israa'iil in ay iyadu geysatay xasuuq lagula kacay dadka ku nool magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Arrintaa waxay ahayd dood aad u kulul oo 2 maalmood socotay. Maalin ay qareennada Koonfur Afrikaanka ahi dacwadda soo gudbisanayeen iyo maalinkii labaad oo qareenno ka socda Israa'iil iyaguna ay eedeymaha loo soo jeediyey iska difaacayeen. Haddaba labadaa maalmood markii ay dhammaatay, maxkamaddu waxay tidhi marka faylka annagaa go'aankiisa soo saari doonaa. Marka intii go'aanka aanu soo bixin ayaa durbaba warbaahintu waxay ka sii hadlayeen waxa ay Israa'iil ka filayso go'aanka maxkamadda. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isaguna markiiba ku dhawaaqay saamayn inaanu ku yeelan doonin go'aan kasta oo maxkamadda caalamiga ahi ay gaarto Israa'iil. Laakiin dadka khubarada ah ee wax falanqeeya waxay leeyihiin dhinaca sharciga ah Israa'iil inkastoo ay iska dhegatirayso wax walba, laakiin go'aankan saamayn weyn oo dhinaca diblomaasiyadda adduunka ah ayuu ku yeelan doonaa. Haddaba si kastoo ay arrintu tahay, Israa'iil laftirkeedu way dareensaneyd dhibaatada uu u geysan karo go'aan kasta oo ka dhan ah iyada oo maxkamaddu ay soo saarto. Waxay ka codsanaysay Maraykanka in ay markaa ka shaqeeyaan sidii loo hor istaagi lahaa go'aamadaas, xitaa hadday noqoto golaha ammaanka in markaa uu ka fadhiisto oo veto ay isticmaalaan Maraykanka. Haddaba si kastoo ay arrintu tahay, iminka waxaa la leeyahay waxaa soo dhowaaday maalinkii lagu dhawaaqi lahaa go'aanka maxkamadda, siduu doona ha noqdo. Haddaba goordhow telefishinka Aljaziira waxa uu qoray warbixin uu leeyahay Koonfur Afrika waxay sheegtay inay filayso inuu soo bixi doono go'aanka maxkamadda cadaaladda ah ee ku saabsan arrinta Gaza maalinta Jimcaha ah ee foodda nagu soo haysa. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegaysaa in Koonfur Afrikaanku ay filayaan xukunka maxkamadda cadaaladda caalamiga ee arrimaha Gaza in maalinta Jimcaha ah natiijadiisa la heli doono. Haddaba kanaalka 13 la yidhaahdo ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ayaa isaguna wuxuu sheegayaa in wararka ku saabsan soo saaridda go'aanka maalinta Jimcaha ah ee foodda nagu soo haysa inay tahay mid laga filan karo maxkamadda. Haddaba Koonfur Afrika ayaa horay dacwad ugu soo oogtay ee maxkamadda caalamiga ah Israa'iil, iyadoo ku eedeysay inay jariimo iyo dembiyo dagaal ka gashay dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwa ku nool marinka Gaza. Haddaba Jimco ma dheera, maanta waa Arbaco, haddii Alla idmo beri waa Khamiis. Jimcaha ayay leeyihiin South Afrikaanku waan filaynaa go'aanka natiijadiisu inay maxkamadda ku dhawaaqi doonto. Waan filaynaa waaye, laakiin dibuu u dhici karaa camal way ku jirtaa meesha. Macnaha go'aan rasmiya ma aha oo maxkamaddu way ku dhawaaqee ma aha. Horey barnaamijkaa uga sameeyey aan idin leeyahay South Afrikaanku waxay yidhaahdeen toddobaadkan Isniintii lasoo dhaafay ilaa Jimcaha ayay maxkamaddu ku wargelisay inay ku dhawaaqi doonto go'aanka. Marka hadda marka South Afrikaankii waxay leeyihiin Jimcaha ayaa go'aanka maaragtay maxkamaddu ay soo saari doontaa. Waa tahay, Haddaba si kastoo ay arrintu noqoto, waa arki doonaa meeshay ku dhammaato. Haddaba arrimahaas oo dhan waxay soo kordhaa wararka iyo barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim, noo soo qora qaybta commentiskana ku soo qora. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.